Guumaysigu, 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 Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu.
Aad baan marka yaan Ilaahay baan marka ugu mahad celinaynaa. Waa say meesha ku qoran, waa 35 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Intaa kadib, walaalayaal, in yar taariikhda horta sideeda waxaa weeyo sababta maaragtay taariikhda loo qoro ama taariikhda maaragtay dadka ummadaha loo xasuusiyo waa hal qodob. Ujeeddadaas oo ah in dadka sooyaalkooda taariikheed, dhaqandhaqaale, diimeed inuusan dhumin, oo ah jiilba jiil u gudbiyo. Macnaha innaga maanta jiilba jiil baan horaa jiray, meel horeba haddaad aadan aadin jabhadihii WSLF, jiilkii maaragtay waagaa joogay ee halganka saaxiibada u ahaa ee ka shaqaynayay, maanta shakhsiyaad baa ka nool, way yaryihiin, intoodii badneed way tageen, ama halgankaa ku tagaan ama si Allah u dhintaan. Taariikhday noo soo gudbiyeen baan innaguna ku dhaqmaynay. Marka jiilba jiil buu taarikhda soo gudbinaya. Marka taarikhda waxaa weeye hal kalima, hal arrin weeye darta in loo gudbiyo, waa in jiilkaas jiilka kale uu sii gudbiyo si dadka ay dhaqankooda iyo sooyaalkooda haystaan. Haddii aad urur halgan ka shaqaynayo u nasab sheeganaysana, way ka sii duwan tahay, oo waa in maaragtay waxa aad ku halgamayso, waddadan aad hayso, taariikhdeeda waa inaad taqaano, oo ah waay aad u halgamaysa haddaad tidhaahdo, waa inaad weydiiso taariikh taxana ah oo abtirsi leh oo sanad saxa ku arooreyso, waa inay kuu muuqan karto, waa inaad marku yirin karto. Taas daraaddeed baa marka taariikhda yaa maaragtay yaa loo sameeyaa. Saad la socotaan, cadowga Etoobiya naga la dagaalamayna inaan haysano ee waddankeena gumaysta, taariikhdiisa, taariikhdeena wuxuu isku daya inuu mar kasta dhalan rogo. Adoon meel dheer kaba dooninba, waxaad la socotaan bishan haddayga amana June, bisha hadda dhammaanaysa, bishan ka horreysay July, waxaa jirtay shir dowladdan hadda Soomaalida gobolkeena hadda xukunto, madaxweynaha Mustafa madaxweynaha ka yahay. Waxaa jirtay shir lagu casuumay oo Axmaarada ku casuuntay, oo madaxweynaha iyo 100 odayaal dhaqameed ay aadeen, oo manaha xalfad Baxridahar Soomaaliya meeshii madaxa Xamaarada ay ka qayb galeen. Saad la socotaan, niman xagjiriin ah oo Axmaaro ah waxay isku dayeen, iyagoo odayaashii fadhiyaan meesha, madaxweynihii Soomaalida markaa maxaa muxuu fadhiya meeshii, inay taariikhdii bedelaan oo iyaga marti loo yahay, oo ay dhaheen xitaa Muqdisho meel iska badaa Ogaadeen iyadaa kale, ay Muqdisho xitaa sheegteen magacan Muqdishaawi, Muqdisho waa nin minaha Axmaar ah, magacyada noocaas xitaa halkan hadda soo gaarsiiyeen. Innagana waxay ku sheegaan dadkeenna dad reer guuraa ah oo maaragtay aan dadkan maaragtay dul yidhahday reer guuraa meesha ku yimid oo waddankan aan u nasabshay ku sheegeen. Odayaal baa meesha fadhiday. Odaygii Bila Rafle Soomaali horta, odaygii maaragtay ka hadlayay, ya Cabdiraxmaan Qaralaasi, waa kii maaragtay inta baan difaacayay sida fiican maaragtay u sharxay, inkastoo ninkii turjubahayay uu bedelahayay, si la sheegay dadka Axmaariga yaqaan uu bedelahayay. Kulli madaxweynahana waxbuu ka yidhi, khayr Allah isagana siiyo, waa aad buu u hadlay. Waa kii marka dambe xataa xisbigooda markuu hadda shirka
1984-tii bishii sideedaad 15-keedii habeenkii ku beegnayd waxaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho guri hooyo Soomaaliyeed oo Soomaalida reer Ogaadeniya ay leedahay, Faadumo Sheekh. Waxay ku tusaysaa dunidan waxaa saldhig u ah hooyada, halganka Ogaadenyana waxaa saldhig u ah dumarka Ogaadenya. Waxaa kale oon rabaa inaan xuso xilligaas la aasaasayey Geeska Afrika laba hogaamiye keligii taliyaal xoog badan yaa xukumay, Mingiste Xaylamaryan oo Etoobiya xukumay iyo Siyaad Barre oo Soomaaliya xukumay. Labadooduba dil toogasho ah buu kaga qornaa qofkii lagu maqlo magaca afarta xaraf. 84-tii ilaa 91-dii intay ka dumayeen Geeska Afrika, labadii hogaamiye ugu awoodda badnaaba waxay u aqoonsanaayeen agtooda cadow afarta xaraf. Halgankani waa halgan ku bilowday niyad iyo yaqiin iyo rabitaan, ee halgan ku bilowday ma aha fursado dana gooni aha iyo axwaal. Sida uu hadda halgamihii iga horreeyey ka sheekeynayay, khayr Allaha siiyo, mujaahidiintii ku dhawaaqay halgankan oo kala ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii koowaad ee gobolka Ogaadenya uu yeesho, Cabdullaahi Maxamed Sacdi, iyo Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar. Midna wuxuu ahaa wakiilka WSLF ee Kuwait.
Oo ah Cabdullaahi Maxamed Sacdi, midna wuxuu ahaa Algeria WSLF oga ahaa wakiil. Munaasabadda ku dhawaaqidda waxaa iska lahaa Cabdullaahi Maxamed Sacdi, hase yeeshee waxoogaa way hoos martay. Sidan oo kale xaflad dad intuu isugu yeedhay yuu waraaqo u qaybiyo kaga dhawaaqay. Warkii waa fashilmay, meel bog fogna ma gaadhina, magaaladii bes uu gaadhay. Isla markaas waxa uu ku joogaa xasanadda iyo diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya. Kadib BBC da oo waqtigaa 10 daqiiqo meelaha soo geli jirtay qiyaastii mise 15 daqiiqo yaa waxaa la xidhiidhay Doctor Maxamed Ismaaciil oo ah wakiilka WSLF Algeria. Halkaasuu si official ah saxaafadda markii koowaad ONLF iyo mabaadida loo aasaasay kaga dhawaaqay. Koysa magaca ONLF oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, afartaa xaraf ka kooban, Ogaden National Liberation Frontina ah, marxalado kala gedisan oo fara badan buu soo maray. Guud ahaan maanta la joogo wuxuu ku baahsan yahay in ka badan 70 dal. Wuxuu leeyahay 56 jahliyadood oo rasmi ah.